Oo TikTok iska joogay gabadha hadda fiimo quujaayo, dadka noocaasa miyaa dadka idinku iyo maamulka u qabataan?
Inaadeer maya, fiiri horta, majority ahaan sida loo hadlo waxbaa ka jira, qofku waxbuu aaminsan yahay. Meesha Majeerteen baa mas-uul looga dhigay, masareerayow isgarab deganoo tolo abaanu ahaynoo halkaa wada deganoo maamul samaysanay. Dhulbaanta waa ka baxeen, maasha Allah, maamul bay samayseen SSC la yidhaahdo. Ilaa hadda waxay aaminsan yihiin Majeerteen inay ka socon la'yihiin bay aaminsan yihiin. Muaakhiroo Warsangeliya waxay aaminsan yihiin dhibaato in Majeerteen ku hayo bay aaminsan yihiin. Inagu Majeerteen haddaan nahay, gobollaynu kala degannahay oo aad baynu kala fogfognahay, miyaynu aaminsannahay inaynu dhibaato isku hayno? Maxay tahay dhibaatada reer reer ku hayn kara? Maxay tahana dhibaatadan iyo waxaan ay sheeganayaan iyo dhabarku kaa tooganaya kuuma ogola? Maxaa yaa isagu Majeerteen wax kuma samayn kara miyaana waxaan?
Idinka mid baan idiin sheegayaa. Aniga su-aashaan ku weydiiyey waa maqlaysa. Waxaan ku yidhi, ma qof waxaa aragtay madaxda reer SSC Khaatumo oo Majeerteen ama Puntland maagaysa? Ma waxaa aragtay qof isimada reer SSC Khaatumo kasoo jeedo Majeerteen iyo Puntland maagaya? Miyaa aragtay mise qof TikTokera aragtay oo meelaha ka
Heer waxa la gaaray hadda waxaa hadlay.
Aniguse caawa haddaan SSC Khaatumo caawa maago, ma waxay odhanayaan, fiiri, ma waxaa la odhanayaa waxaa maagay SSC Khaatumo, Majeerteen baa maagaya? Shaqsi anoo ah baa maagay. Madaxdii Puntlandna ma caayin, madaxdii Majeerteen ma caayin, madaxdii isimadii Majeerteen ma caayin. Shaksigaa qolkiisa xunka intuu isku soo furtay wuxuu doono iskaga hadli kara, soo ma ahi?
Ma inaad waa saxe hadalkii aan ka baxay ukaadi waa kuu sabaynaya taas. Fiiri, Lugatoor baa hadlay. Lugatoor waa nin Dhulbahantaa iyo Xasan Waasa. Dani baa hadlay baa leeyahay, Dani baa hadlay, Majeerteen baa hadlay. War waa reerkaa ballaaran oo tolkaayo halkaa joogo, Dani baa hadlay baa la leeyahay. Okay, waxa hadlaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Caydiid Maxamuud Dirir baa hadlaya, Majeerteen baa hadlay baa la leeyahay. Kan hadda muaakhirka ay hadda qaylinaya, halkaan dhawaaqayay oo dhabarka midi iga hayaan, iyagaa iga daran cadowtinimo, ilaahow see yeela ku haya, maxaa lagu sameeyey? Xagee ba Majeerteen ku arkana dhibaatada lagu sameeyey? Gobol buu degan yahay, hadduu gobolka iska adkaan waayo, isaaq iska celin waayo, iyaga maalin walba mataqaanaa maxay tahay dhibaatada Majeerteen ku haya? Maxay tahana oohintan iyo wareerkan iyo qababacda? Fiiri, heer waxa la
Habar baa waxa la yidhi caawa maamaha baan sheegayaa.
Fiiri, heer waxa la gaaray.
Wax yar khaawiso, wax yar kaa. Habar baa waxaa la yidhi rati caatay raran jiray, habar miyi degan, rati duqo caatay raran jiray oo sirqaya. Subax walba goorta aqalka saadhay waxay leedahay, "Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow." Waqtiga markay kicinayso oo aqalka la saaro jaba awta la dhahaa bay waxay leedahay, "Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow." Suu waqtigu waa kacaa. Wiilay dhashay oo gaban ahaa oo koray markaasaa wuxuu hooyo say tiri, hees iyo Sheekh Cabdulqaadirkan subax walba ratiga aan lahayn, "Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow," muxuu yahay oo ratiga inoo kiciya? Say tiri, "Sheekh Cabdulqaadir oo ammaantid ii sheeg muxuu yahay?" Say tiri, "Maalin wuxuu yahay maaqana, awrkaygaan ku kacsadaa." Kowdhe. War hadda Majeerteeno curad baa tihiin. Haddii la dhaho Majeerteeno, wixii soo dhacaba Majeerteeno, Majeerteeno, dee u dulqaata dadka. Curadkii baa tihiin.
Waa dulqaadanay hadda anuu kaga jawaabane.
Dowladdiina madaxweynaha ka tihiin. Dowladda ii kala deenaaya inaad ii kala dowladdii 98-dii la dhistana 17-ka sane, 27-ka sane jira madaxweynaha ka ahaydee. Marka haddii la dhaho Majeerteeno, Majeerteeno waa Sheekh Cabdulqaadirkii oo kale, u dulqaata dadka. Curadna waa tihiin, dowladdiina madax baa u tihiin, taa aamina yaa.
Dhegeyso, fiiri, meeshan dowladdu Deni keliya.
Mida kale, anigu waxaan jeclahay wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahante inay wanaag ku nool yihiin.
Qof walbaa jeceltaa, qof walbaa.
Ii kaadinaadeen oo xorriyaddooda ku nool yihiin. Wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangelina inay xorriyaddooda ku nool yihiin oo wanaag ku nool yihiin baan jeclahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Oo markii wax ka xun yihiin, anna waxbaa iga xun. Kowdee ilmaadayaalow, marka dadka wanaag la jeclaada, xumaan ha la jeclaanina. Qof hadlay haddaa aragtaan oo iska qayliyana, haystoolka ha u maaginina.
May, inaad horta xaashaa, horta inaan maagitaan afkaasba horta nal kuma yaqaano, xaashaa. Anugu horta mideeda kale tolka ma maagabo inaan maanta reer tolkay halkaas ama wax ka sheego. Xaashaa maihi dadka mataqaanaa meelaha ka qayliyo, tiktokarada iyo qabaa'ilada caaya, ma dhici karto. Laakiin hal waxaan kuu sheegayaa, heer waxa la gaaray ninka la yihahdo Lugatoor Intuu soo hadlo uu yidhaahdo, ha maanta laga bilaabo nin Puntland jooga kama hadli karo Khaatumo, nin ninkii joogana halkaas muxuu ahaa uma jawaabi karo, aniga iyo Deni keliya u jawaaba nebiyo labadeeda keliya. Yani xasaasiyadda heerkee marayso. Ha nin haddii la xiro ama nin xabad lagu dhufto, Majeerteen baa ka dambeeya laleeyahay. Ha, Majeerteen baa ka dambeeya. Weliba Puntland la oran mayo, qabaa'il baa lagu ataagaya. Qabaa'il Puntland Majeerteen keliya ma degno, mid Ilahay o dhan baa degan, halkaasaa degan.
Horta kaale, waxaan kuu sheegayaa Dhulbahantaha Hargeysa jooga Inaadan ii kaada, waxba caawa inii sheegaya Majeerteeno.
Dir baa degan, Mareexaan baa degan.
Dhulbahantaha Garowe jooga waynu naqaanaa, kan SSC Khaatumo joogana anigu qaybtood waa naqaanaa, laakiin qayb baana aqoon. Qofka TikToka ka soo qaylinaya, kan Hargeysa joogana ma aqaanin. Kan TikToka ka soo qaylinaya ma Hargeysu ka dhex qaylinaya, ma SSC Khaatumo ka dhex qaylinaya? Horta anigu qadiyad, anigu sideed ahaanba maca qadiyadda SSC Khaatumo uma maago. Qof Dhulbahantaayo qaylinaya haddaa arko, waxaan isdhaha almu Hargeysa dhex taagan yahay. Hadda wallaahi been ma aha, nin aniga aragti fog baa igu jidha.
Reerka horta reerka
Hadduu qof Dhulbahantaa Puntland caayo, fiiri, iska daay Puntland, inaad wax yar ii kaad.
Kulligii waa salaamaya.
Inaad waa kaa qaadnay soo Inaa adeer haddaan arko qof Dhulbahantaa oo caytamaya oo TikTok ka qaylinaya ka caytamaya, wallaahi been inima sheegin oo aanan aqoon qofkaasuu Dhulbahanta sheeganaya. Hadduu reerka jifida anigu aan Ciise Maxamuud ka ahay hadduu maago, Dhulbahanto u caayi maayo, SSC Khaatumana u caayi maayo. Waayo dee ma Hargeysuu joogaa, ma ina koole gurigiisuu joogaa, ma guriga indhe indhuu joogaa? Dee inaad looma caayi karo. Kowle, wallahi haddii been iniin sheegi maayo. Laakiin qofka markaa maagayso oo reer u maagayso, maamul u maagayso, horta qofkan meeshu ku nool yahay iyo wuxuu yahay ogow, baro. Yaa alma wuu ka xun yahayba Majeerteen wuu u caayayaaba SSC Khaatumada tan la dhisay, almauba ka xun yahayba. Yaa oo fuliidkii aabi oo fuliidkii uu Hargeysa la dhex joogay almuu ka waayey. Yaa oo SSC Khaatumada tanba u arkaaba in cadow ku tahay isagoo Dhulbahanta ah oo rabaa inuu isku diro Dhulbahanta iyo Majeerteen ama Puntland iyo SSC Khaatumo ka dhex shaqeeyo. Filinkiisu waa saa yahayba. Ilmaa reer Dhulbahanta waa qaybsan yihiin. Dhulbahantana maanta maamul bay dhisteen, intoodii xulka ahayd oo waxgaradka ahayd waa ku sabood garaynaynaa. Puntlandna way garab taagan tahay ilaa iyo intay isku filaanayso. Madaxweyne ku-xigeenku markuu lahaa aniga madaxweynaha maaha, cid kale kama hadli kardho, wuxuu diidaya xasaasiyadda dadka dhexdiisa ah oo la kala dilaayo. Saa u fahma, ha moodinina macnihii inuu leeyahay annagay noo afxiranta. Wuxuu diidayay xasaasiyadda dadka dhexdiisa ah buu diidanaa. Waa inaad saa u fahantaaniin. Siidaa siidaa waliyaa daruushka ruux soo dhawow.
Cadcas waa dhawaay, waa salaam, maxaa haysaa?
Waa kaa qaadnay, xaaladda ka war.
War kala degannahay. Meesha maxaa ku haysay?
Waa iska sheekaysanayna.
Nimanku horta Horta nimankiina amji aad baa noogu dul shaxdeen haddaan reer Maqrinay, haddaan reer Khaatumo nahaaba, moogta shaxdiinuna shaxaan inaba caadi ahayn bay ahayd, moogta. Horta wuxuu yidhaahday hadduu gobolkiisa ka adkaan waayey oo wiilka reer Maakhir sheeganaya oo meel ka degan, hadduu gobolkiisa ka adkaan waayey halkaas dhibaatada ay idinku haystaa maxay tahay horta?
Ila maakhirtan waxay sheegaysaa maxay tahay? Maakhir ma naqaano baano ma naqaano.
Dhegeyso saaxiib. Maya, dhegeyso hadda, maya, dhegeyso.
Anagu laba maamul baan Puntland iyo
Taas waxay caddaynaysaa cadowtinimadiina, cadowga koowaad inaan leenahay anaga nahay. Dagaalka xoreynta Maakhir iyo markaa howlgalkeeda ugu horeeyana waxaa lagu qaaday MG, cid kale ma aha. Marka niyahow nabdaaye magacayaga noo dhiga.
Maakhirtan waxaa Markii aaday Muqdisho madaxweynaha
Shalayna waraaqada dhegeyso saaxiib, waraaqadeeda markaa soo saartay.
War madaxweynaha SSC Khaatumo markuu aaday, waryaa intuu calankiisa qaatay Soomaaliya aado Muqdisho ka dhigay, marada kala daba roodheen miyaa Maakhir la lahaa?
Dhegeyso saaxiib, adigu dhegeyso walaa, dhegeyso. Hadduu kaas magaciisa hadduu Khaatimo hadduu tegey, aniga magaca Khaatimo gaar baan kala nahay de. Aniguna Maakhir baan ahay, isna walaalkiis weeye. Adigu dhegeyso, adigu maradaada aad la soo duday oo Garowe kula dhex jirtid, aniga hala soo dabaroorintii. Anigu gaar baan ahay, waan kaa tashaday, xaggaasaan tegey. Adiguna waa soo duday oo buurtii baa saaran tahay magaceedii Garowe oo aadan meel uga ka aadi karayn, xaggana dadkana kaa baxay. Marka aniyow Maradiina ala soo dudeen orday la taga.
Oo yaa ka dudayna? Yaase u duday?
Anigu Puntlandna ma aqaan, Puntlandna ma aqaan, dhegeyso walaal. Puntlandna ma aqaan.
Yaa ka duday? Anigu yaa ka duday? Ii kaadi, waa duday baa tiri marada. Anigu yaa ka duday? Yaase u duday?
Waxaa ka duday, dhegeyso, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aan lahayn ina adigu inta adigu ka soo duday, ina anigu tiraahdo miraha la aaday, inta adigu ka soo duday, anigu dee waa kaaga saameyn badnahay.
Horta Cabdicasiis weydii, su-aasha weydii bal. Gobolkee ka talisaa
Soomaaliyaan nahay, dowladda Soomaaliya aan dhisanay Habargidir
Maya, horta gobolka weydii, gobolka Maakhir ka talisa weydii, waa gobolkee dheh.
Gobolka Bari iyo gobolka Highland iyo gobolka Bari oo Sanaag bay ka talisaa. Adigu dhegeyso, adigu nugaashaada ku ekow, adigu nugaashaada ku ekow. Waxaa noqotaa munaafiqadiina iska dejita. Beri habeen dhel waraqada inta soo saarto waxaad tidhaahdaa gobolka Cayn iyo Buuhoodle iyo gobolka gobolada Sanaag iyo Baran iyo koobka ciyaaraha Koobka hebelka ciyaari doonaan.
Inaad anigu Warsangeli ku caayi maayo.
Saaxiib, waxay idin ciyaarayaan ma jirtaan.
Inaad anigu Inaad horta dhegeyso, suldaanka ay dhegeyso. Anigu horta Warsangeli ku, anigu Warsangelina ku caayi maayo. Warsangeli waa dad sharaf leh, waa maamuus leh, waa dad goba, waa dad Puntlander ah. Magaca Puntland ba iyagaa bixiyey kowdee.
Puntland adigaa markaa iskaga Markaa iskaga riyootid, sidaas weeye arrinku dee, markaa iskaga riyoonaysid.
Waa dad reer Khaatumo iyo Puntland ah. Inaad mood ii gal horta, inaad horta mood ii gal, inaad hadalkaa dhammaystay wax yar ii kaadi. Anigu Puntlandna waxaan u aqaanaa maamulka 98 aan wada dhisanay. SSC Khaatumona waxaan u aqaanaa gobolka Sool oo laga qabsaday markii u horeysay Puntland. 15 sanona waa ku dagaa, waxaa haysatay Somaliland, waa ku dagaalanay. Waxaynu ku dagaalanay calanka Puntland maynaa qaadan ee calanka SSC Khaatumaynu qaadanay, ku dagaalgallay. Haddaynu ku dagaalgallana maamulkii baynu dhisannay innagoo dagaal ku jirnaa. Madaxweynihii baynu magacawnay, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamaankii, wasiiradii, wixii wasiiradii yaandamaa la magacaabay, laakiin intaa marka horaa la dhisay. Dagaalkii waynu ku dagaalgallay. Gaarigii Puntland ka yimi iyo gaarigii SSC Khaatumo ka yimi hal calan iyagoo watay dagaalka kale, calanka SSC Khaatumo. Haddaynu ku dagaalgallay, maamulkeenni waynu dhisannay, weli wasiiradaa la dhisay, taarikadii baa la sameeyey, xuduudihii iyo nidaamkii baa laga shaqeeyey. SSC Khaatumo waa taa walaa cashuuraheedii iyo nidaamkeedii maanta halkaa isdabiraysa. Puntlandna way garab taagan tahay ilaa iyo intii ay isku filaanayso. Kan Dhulbahante oo Garowe xilka ka haya ama Puntland xilka ka hayana, SSC Khaatumo xil uma hayo, Puntland buu xilka u hayaa. Taa fahma kowdhahayo. Nin maamulka SSC Khaatumo wuxuu ka taliyaa Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle. Halkaas maamul kale waa ina kuga dhismi karaa, laakiin maamul saddexaad meel kale aynu gelino aniga ima muuqdo sida xaqiiqda ah. Warsangelina dad sharaf leh oo qaybtoodna reer SSC Khaatumo tahay, qaybna Puntland tahay baan anigu u aqaanaa. Wixii Warsangeliyo oo calan kale sitana, ama calan Somaliland ha ahaado, dee inaadeer waa waddanka inuu weli SSC Khaatumo u dhiman inay xorayso weeye oo xuduudaheeda inay xuduudaha SSC Khaatumo inay soo xiratana iyadaa looga baahanya. Haddaan reer Puntland ahayn, anagu waa ku taageeraynaa inay xuduudaheeda soo xirato kowdhe sida caadiga ah. Haddii ina adeerow marka aad leedahay maamul kaloo saddexaad baan hayaa, dee waktigeeda aynu gaarno. Salaad walba waktigeedaa la tukadaayo, waktigeeda aynu gaarno. Degdega iska daaya, xilligeeda aynu gaarno. Salaad walba waqtigeedaa la tukadaayo. Mid baa hadda dhisanaynaa, inoo socda, meel wanaagsan inoo maraya, SSC Khaatumo kaasaynu dhisanaynaa. Kaasuu markuu Puntland oo kala noqdo oo halkaa istaago oo isagu ismaamulo baynu wixii kale u gudbaynaa. Markaa aniga aragtidan ka qabo waa aragtidaa, ku soco.
War horta niyahow, waxaa is tiri halkan maanta iyo Warsangali tambalka u bedel markaad leedahay.